Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xalay wakhtigii dambe teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho weli la doorday gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka tumiye koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegga koowaad doorashada weliba adkaaday Xasan Cabdinuur oo helay codad tiradiyo deerayaan 98 cod, Meele Aadan Madoobe uusan helay codad tiradiyo deerayaan 74 cod. Musharaxiintii kale hanguud weyn wareegga lamaad ee doorashada weliba iyo shalhayana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Cabdinuur, Cabdulaahi Aadan Balaag iyo Aadan Saransoor. Anti iyo bilowna codeeyo ku wareegga lamaad ee tartanka weliba ka tanaasulay Cabdulaahi Balaag oo haysaday codad tiradiyo deeraan 34 cod iyo Aadan Saransoor uusana helay waa 28 cod. Wareegga lamaad weliba hasku heray Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Cabdi Nuur. Codeyn kuureed weliba guuli ratay Sheekh Aadan Madoobe oo cod aglabiyad leh ku helay 168, meele xildhibaan Xasan Cabdi Nuurna USA hasku xeeran wareegga lamaad USA helay 89 cod. Xasan Cabdi Nuur waliba usahay garabka Villa Soomaaliya usoona meelo badan lah ka dhasay, laakiin wareeggii lamaad iyo jabwiinha ku deeri Xasan Cabdinuur. Musharaxiintii ka tanaasuli tartanka waliba etyo ku biiriyeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyagii mariidi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo kona sheegan inay tanaasuleen.
Saaxiibadii i doortay, idinkoo mar saddexaad mahadsan inaad codka u wareejisaan musharaxa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waxaan idin caddaynayaa tartankii aan u soo gudbay wareegga labaad waa ka haray si wakhtiga loo beeqaamiyo. Waxaan idinku codsanayaa intii i dooratay iyo intaan i dooran dhammaantiinba inaad isbeddelka u raadsantaan. Weliba waa tilmaamayaa, anigu waxaan qabaa in danta dalka iyo dadka ay ku jirto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe weliba uuse ka dhaladay degmada Xudur ee gobolka Bakool, walina use horey hangnagday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA ka hor intii uusa ankabeerna dowladii ku-meeldeerka Haiti, usoona hanagdii wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ku-meeldeerka sanadii 2007 ilaa iyo 2010-kii, taasoo ka dhiganta in markii lamaad us xilkan qowdahay walina use hadda ka tirsan yahay xisbigan ka awooda badan wakhtigan ee Soomaaliya, Ximilo Qaran, oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay guuluhu sideeri weliba qeybweyn ka qaaday xubno sarsare ee midooda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin badan oo mucaarada.
Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.